Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bariido wanaagsan jaalayaal, dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, waana eebbaweyne mahadii. Barta aad naga daawanaysaan waa channelka Dooxa Joog. Waxaana rajaynayaa dhammaan asxaabta inaad ku soo biirtaan channelka insha Allah, qisooyinka xiiso badanna insha Allah waa ka heli doontaan. Qisada aan maanta idiin soo gudbinayo waa qiso jacayl kadis ah ama jacayl sadfa ah, kadise ah. Waxa ay ka dhacday waddanka Ciraaq. Waddanka Ciraaq baa sheeka qisadaani ka dhacday. Waddanka Ciraaq waxa ku noolaa gabar la dhaho Amiiro. Amiiro waxa ay ka dhalatay reero lacag leh, gabar si wanaagsan loo soo barbaariyey, si wanaagsan loo soo koriyey, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare dhammaan dhigatay bay ahayd. Xilligaana jaamacad ku jidhay sheekadu dhacaysay. Jaamacaddii bay dhiganaysay xilligaa. Markii horena waxay ahayd gabar yacni hooyadeed iyo iyada aabbaheed keligeeday dhaleen. Si qurux badan oo wanaagsan baa loo soo koriyey. Gabar keligeed la dhalay bay ahayd oo la koolkooliyey. Waxay dhiganaysay jaamacad. Jaamacadda sanadkii koowaad waa baranaysay, sanadkeedii labaad baa waxay isbarteen wiil la dhaho isna Amiir. Gabadha waxaa la dhahaa Amiiro sida sheekada ku qoran, wiilkana waxaa la dhahaa Amiir. Waxay isbarteen wiil la dhaho Amiir. Isbarasho caadiya markii hore, xiriir iyo jacayl iyo waxaas ma ahayn, laakiin markii hore waxay isbarteen isbarasho caadiya. Isbarashadii caadiga ahayd hadday isbarteen wiilkii iyo gabadhii, way isla socdeen, wuu u sheekayn jiray. Dee adi yacni goortuu muddo isla socdeen ilaa sanad dhowr bilood, yacni jaamacadda semesterkeed oo kale, wiilkii gabadhii waxaa u soo bandhigtay xiriir caadiya oo jacayl, yacni inay mustaqbal wadaagaan oo aayahooda iyo noloshooda ka tashtaan oo yacni isguursadaan insha Allah markay jaamacadda dhammeeyaan. Gabadhiina dee ma ay diidina, way aqbashay oo waa qof ay xiisaynaysay oo iyada dee u sheekayn jiray. Qofkana markaa istaqaanin oo asxaabtihiin oo markii hore uu kuu sheekayn jiray oo noloshaada dee baal meel fiican kaga jiray, yacni ma diidaysid. Sidii bayna ku aqbashay. Wiilkii iyo gabadhii waa isla socdeen muddo badan, waa isla socdeen, sidii bay jacaylkoodii u wateen. Dee dhalinyaro wiil jacayl gabar iyo wiil dhalinyaraa dhex maray baa dhex maray si wanaagsan bay jaamacadday isku arki jireen. Mar kastana waa is arki jireen meelahaas, yacni dee maqaaxiyaha dhalinyartu isku arkaan. Si wanaagsan bay noloshoodu u socotay. Maalin maalmaha ka mida wiilkii gabadhu waxay ku tiri hooyaday baan ku barayaa. Way kaxaysay, gurigoodu ugu tegey, gurigooday geysay, kafee iyo shaah baa loo diyaariyey, hooyadeeday badhay. Hooyadii iyo wiilkii waa ay sheekaysteen, si wanaagsan bay u sheekaysteen. Wiilkuna wiil wanaagsan oo reero wuxuu ka dhashay buu ahaa Amiir. Marka taariikhdiisa nolosha, taariikh nololeedkiisa laga sheekaynayo, wuxuu ka dhashay isna reero dee ballaaran, isaga carruur badan baa la dhalatay, reero laakiin lacag leh oo ballaaran buu ka dhashay oo sharaf leh. Carabtuna dee goorta qofka la eegayo yacni sharaftiisa iyo waxaa waxay ka eegaan qofka mansabkiisa, heerku darajada uu ka joogo nolosha kow, labo, qabiil qabiil iyo sida Soomaalida oo kalena dee reer reer bay isu haystaanoo kuwa la takooro baa jira. Marka sidaa darteed wuxuu ahaa nin dee reerahoodu lacag leeyihiin, reer yacni ay iyagu say u haystaanna reer wanaagsan ka soo jeeda. Sidii bay uu maamadii ku bartay oo noloshii ay maamada mar kasta uu ugu tegi jiray. Marka wuxuu samayn jiray, maamada wuu u imaan jiray mar kasta, goortii 10 beri la joogo ama dhowr iyo toban beriba mar buu u yimaadaa, wuu u sheekeeyaa. Maamadu wiilakan way cabtay, yacni aad bay uga heshay, aad bay uga heshay. Gabadhana wuu la sheekaystaa. Sidiibaa xiriirkoodii jacaylku u socday oo u wanaagsanaa. Maalin maalmaha ka mida dee oo siday u socotay noloshoodii, aabbihii baa wuxuu u yimi gabadhiisii Ila gabar keligiisuu dhalay, gabadhaa gabar oo dhan gabadhaasuu dhalay iyo ilmo oo dhanba. Wuxuu yidhi, aabe, waadigaan weynaaday. Gabadhuna gabadhdee 20 jira, jaamacadda xilligaa ku jidhay ahayd, sanadkii labaad iyo ama saddexaad. Aabe, waadigaan weynaaday, dee annaguna aniga iyo hooyadaaba adiga keliyaan ku dhalay, adaana ciyaalkaa fiirsanaynaa. Marka waxaan rabnay inaan kuu guurinno intaanan dhiman, saan u aragno ciyaal aan awoowo u nahay, ciyaal aan awoowo u nahay. Gabadhii way yacni ka madaxadayto, way diiday. Adiga odaygiina dee wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, aabe, waxaan annagu kula rabno waa guur iyo khayr iyo inaan dee noloshaada si wanaagsan u wadno oo meel wanaagsan iyo waddo wanaagsan aan kuu wadno. Waana runoo dee gabadha waaridku mar kastaba cunugooda, waarid ma jiro gabadhiisa meel xun la raba, waarid gabadhiisa meel xun la raba ma jiro. Laakiin dee qadarta iyo nolosha Ilaahay suu ka dhigaayo Ilaahay bay yacni dee u taallaa, oo Ilaahay qofna wax lama le lamana qorsheeyo. Laakiin dee waaridku marna gabadhiisa meel xun lama rabo iyo wiilkiisa toonna. Wuxuu ku yidhi marka, aabe, sidaasaan kula rabaa, talada yeel. Wuxuu ku tiri, aabe, waan soo fekerayaaye, ayaama halaysiiyo, waan fekeraya. Wiilkii isagu waxba ma oga in gabadhaan aabbaheed saa ku yiri, ma oga. Dee noloshiisa gaarka ahayd buu iska wataa. Gabadhii hooyadeeday u tagtay, ila gabar hooyadeed waxbay ku qarsataa, waxbay u sheegataa. Awal waayadii wiilka u sheegtay oo tiri, hooyo, wiilkaasaan isjecel lahay, waa tii wax walba u sheegtay. Mise haddeerna iyadii bay u tagtay, maxaan hooyo sameeyaa? Aabe saasuu yeelay, wuxuu leeyahay nin baan kugu darayaa, aniguna nin ma rabo oo ma xamili karo, maxaan sameeyaa? Kabacdi dee hooyadii waxay tiri, waa ka warsugaynaa aabe. Adi muddadii waa socotay, xilligu waa socday. Gabadhii inta aysan soo fekerin baa maamadii waxay ku tiri odaygii intay u tagtay, gabadha waxaan u hayaa wiil wanaagsan. Iyadu waxay marka gabadha markaa looma sheegin, iyadu maamaduna waxay ka hadlaysaa hooyadu wiilkii Amiir ahaa, wiil wanaagsan oo fiican oo guriga iigu keentay oo nin asluub iyo akhlaaq leh. Yacni maamadii dee odaygii bay u faanisay wiilkii. Dabcanna wuuba ahaa dee wiil wanaagsan oo aad u wanaagsan buu ahaa, sida qisada lagu sheegay. Waxay ku tiri, wiilkaasaan u haynaa gabadha, ee waxaa samaysaa gabadha wiilkaas in ku daro. Wuxuu ku yidhi, wiilka inuu ku yarana waa ku daraynaa, gabadheennu waa guurijoog, haddii uu wiil wanaagsan yahay dee maxaan ku diidayaa, waaba sidii la rabaye. Dee waalid kastana wuxuu jecel yahay cunugiisa ama yacni cunuga uu dhalay, ilmaha uu dhalay, inay nolosha meesha ugu wanaagsan ka soo baxaan. Waalidkuna waa qofka keliya oo ogol in cunugiisu ka sarreeyo ama wiilkiisa ama gabadhiisu ka sarrayso. Sidii baa wiilkii, gabadhii ma oga, wiilkiibaa sidii loogu yeeray. Wiilkii sidiibu hooyadii ugu yeedhay, waxay ku tiri, gabadhii aabbaheed baanu sheegay. Way waraysatay markii hore, waxay ku tiri, adiga iyo Amiiro maxaa inii qorshaysan? Wuxuu ku yidhi, dee maama, goortan jaamacad dhammayno inaan isguursanno waa noo qorshaysan, oo haddii nolosha mustaqbal baan iska leenahay. Waxay ku tiri, ka warran haddeer haddaad isguursataan? Amiiro aabbaheed nin yacni wuxuu rabaa inay guursato gabarna, annagu gabadhaasaan dhalay, carruurna waa la rabnaa inay dhasho. Marka ka warran, Amiirana aabbaheed guur iyo waxaasuu ka dhawaajinaya. Marka ka warran haddii aan ku dee gabadha isguursataan hadda, oo aad hadda faamilkaaga u sheegto oo aad soo doonato, ka warran? Wuxuu ku yidhi, waxa uu ku yidhi, waa caadi, waan waalidkay waa u soo sheegayaa, waana aan soo doonanaya, anaana kuu soo sheegaya. Wiilkii wuu yani wuu socday. Maalmihii dambe waalidkiis, hooyadiis iyo aabihii iyo faamilkiisa, adeeradiisu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, gabadhaa iyo gabadhaasaan isjecel lahay. Dee aabbaheedna wuxuu rabaa inuu dee la guursado, qof ku daro. Wuxuuna yidhi, haddii aad rabto gabadhayda inaad guursato, anuu gabadhayda waan guurinayaa, u yeero faamilkaagii iyo aabbahaa iyo adeeradaa la kaalay, gabadhana dee waa lagugu darayaa. Marka waxaan rabaa inaad gabadhaa ila doontaan.
Sidii buu yidhi. Gabadhii iyadu ilaa haatan amiire ahayd waxba ma ay oga. Hooyadeed inay saa tiri, odaygii inuu wiilkii yidhi, habartii inay tiri dadkaagii keenso, habartii inay odaygii u sheegtay, waxaasoo dhan iyadu ma oga. Odaygii marka wuxuu sameeyey, ila wiil baa maamadu waxay tiri waa soo socdaa, wiilkii buuna isku xiray. Maamadu wiilkii bay yacni odaygii ku xirtay. Wuxuu yidhi waa kuu soo socdaayo dadkaygii baan kuugu yeerayaa oo adeerada iyo aabbayaashii baa kuu soo socda. Amiiro oo weli waxay ku maqan tahay fikirkii ay tiri odayga aabe waa ka soo fikiraya wakhti isii, buu u yimi oo wuxuu ku yidhi waa lagu guursanayaa, wiil baana ku soo doonaya, sidaas u ogow oo isdiyaari. Gabadhu gabadhi waa in annagu gabadh adi keliyaan ku dhallay, inaa carruura awoowo u nahay dhashaan rabnaa, meel wanaagsan baan kula rabnaa, wiil wanaagsan baa ku soo doontay, isdiyaari. Gabadhii waaba tan qaracantay, wareertay, anigu ma rabo guur, guur ma gaarin, anigu xilligan weli guur ma rabo, jaamacaddayda aan dhammaysto ma rabo. Laakiin dee qofna kama qorin waxaas. Carabtuna dee badanaa waxay u baqaan gabdhaha sharaf iyo waxaas, yani waxay leeyihiin sharaftayada bay waxyeelaynaysaa, intay sharaftayada gabadha waxyeelan lahayd aanu guurino oo guur aanu samayno. Badanaana ilma adeertoodaa lagu daraa, laakiin gabadhan dee qof kaleyba jeclayd. Gabadhaanna ma oga wiilka soo doonanaya inuu yahay amiir. Kabacdina gabadhii haddii aabbihii ka tegey, habeenkii taleefon bay soo qaadatay, habeenkii waxay wacday amiir, wiilkay jeclayd oo isna jeclaa. Waxay ku tiri amiirow see tahay? Hadday isa salaameen oo yacni dee uu noloshii u soo yani isbariidiyeen, bay waxay ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, aniga noloshayda waxbaa ku soo kordhay. Wuxuu yidhi ii sheeg. Waxay ku tiri aniga aabbahay wuxuu yidhi nin baan kugu daraayaa ee isoo doono, nin baan kugu daraayaa buu ku yidhi ee isdiyaari, anigu guur baan kula rabaa, gabadhayda baan rabaa oo carruur dhashay, keligeedaana dhalay. Dee arrintaasaa ila soo gudboonaataye odayga u imo wuu isoo doono intuusan ninka igu darin. Amiir wuxuu yidhi, wuu qoslay, ila wuu og yahay wax kasta wuu og yahay, wuu qoslay. Wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa ninka ku soo doonanaya waxaa ku dhehdaa anigu qof kalaan jeclahay oo kuma rabo, hana i guursan, ismna guursamayno. Kuma uusan oran yacni qofka ku soo doonanaya isdeji waa aniga, yacni kuma gabadhii uma uusan sheegin runta, ee wuxuu rabay inuu mufaaja'ah ama surprise kaga dhigo, yacni kedis kaga dhigo in hal mar ay aragto wiilkii ay jeclayd oo miiska fadhiyo oo soo doonanaya. Sidii bay waxay ku samaysay, sidii iyadoo niyad jabsan bay gabadhii taleefonkii wiilkii ku jadhay. Niyad jabkeedii iyo calaacalkeedii iyo murugadeedii iyo ilmadeedii baa u socotay, iyo qofaysan ay moodayso qofaan rabin in lagu daraayo. Waxay ka fakaraysay nolosheeda, waxay is leedahay maxaa kuu damaynaya qof aadan rabin, aqoonu lahayn, aadan weligaa arag, inuu kaa weyn yahay, inuu kaa yar yahay, inuu ku leeg yahay aadan aqoon baa lagugu daraaya, aabbahaa ma ku neceb yahay, faamilkaagu waa noocma, yacni iyadoo ka fakaraysa sidii bay u fakaraysay. Maamadiina waxba uma aysan sheegin gabadhii. Maamadu soo lama rabin inay intay u timaado dhehdo anigu aabbaha baan u tago, dee wiilkii baanu sheegayo, wiilkii baana ku soo doonanaya, isdiyaari amiir ahaa. Kuma aysan oran. Iyaduna mindha maamadu wiilka way isla ogaayeen, uma aysan sheegin waxba. Sidii bay waxay ku samaysay, sidii baa wakhtigii ku socday. Asbuucii markii la gaaray soo doonashada, wiilkii iyo adeeradii iyo aabbihii oo wada socda baa gabadhii soo doontay. Kabacdina qolkii fadhiga bay fadhiisteen. Marka dhaqan carabtu waxay leedahay iyo Aasiya oo dhan, dadka qaaradda Aasiya degan oo dhan, goortii gabar la soo doonto in gabadha intii aaday u soo labisato qaxwe ama kafee ay u keento dadka soo doontay, wiilka, aabbihii, adeeradii, dadkii soo doontay. Gabadhii marka hadday fadhiga fadhiyeen wiilka faamilkiisii iyo wiilkiiba, bay waxay samaysay baa dee hooyadeed waxay ku tiri labiso oo naa labiso oo u gey qaxwaha, u gey dadka ku soo doonanaya. Kabacdina qaxwihii bay soo qaaday iyadoo xishoonaysa oo murugaysan oo dee Ilinta qarsanaysa ama murugadeeda qarsanaysa. Sidii bay waxay ku soo qaaday kafeegii. Kafeegii hadday saa u dhigdhigaysay oo saa u sii dhigaysay bay indhaha dadkii saa ula raacday. Indhaha dadkii yacni meesha fadhiyey bay indhaha la raacday. Waxayba aragtay Amiir oo kursiga ugu horreeya soo fadhida. Amiir oo kursiga ugu horreeya soo fadhiya bay aragtay. Naxdin saxankii ama shayga kan la saarsado qaxwaa la saaro oogadiisa baaba dhulkii kaga dhacay, wuuba jabay koobkii. Naxdin iyo farxad isku jidha awgeed. Way yaabtay, waxay ku tiri, isagii baa marka soo booday oo koobkii soo qaaday, yacni jabay soo ururiyey oo wuxuu ku guray shaygii lagu awal lagu waday. Waxay ku tiri, maxaa meesha ka socda? Anigu ma fahmaayo waxa meesha ka socda. Wuxuu ku yidhi, anigu soo horay kuguma sheegin, anigu soo horay kuguma sheegin inaan ku idhi qofka ku soo doonanaya waxa aad ku tiraahdaa qof kalaan jeclahay. Kabacdina runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, qofka ku soo doonanayey oo aabbaha u imaanayey oo adiga ku raba inuu ku guursado waa aniga ee qof kale ma aha, ee isdeji, ee isdeji, kedis baana kaaga dhigi lahaa, kedis baan kaaga dhigi lahaa, adiguna inaan ku ogeysiiyo ma rabin, sidii baan sidaasaana kugu soo doontay oo lay yacni aabbahaa kaaga soo doontay. Gabadhii iyadoo faraxsan bay shaahii soo celisay, qaxwihii, kafeegii. Kabacdina kafee labaaday u diyaarisay, faamilkiina u geysay oo qaxwihii meeshii lagu cabbay, odayaashiina meeshii isku yacni dee gabadhii lagu bixiyey oo faraatigeliskoodii uu u dhacay. Halkaas bayna gabadhaas daqiiqad yar baa nolosheedii waxay isku beddeshay farxad. Yacni 5 daqiiqo inaan gaarin ama 10 daqiiqo baa murug iyadoo murugaysay ay hal mar faraxday oo farxad isu beddeshay. Sababtana waxaa keenay kediska uu kaga dhigay farxaddaas guurka. Yacni qofku markii yacni wax kedis uu la kulmo ama surprise kedis ah, mafaajo ah bay Carabtu dhehdaa, wuu farxa aad yacni dee farxad aad u tiro badan. Marka waxa aad sii og tahay oo laguu sii sheego iyo markii kedis lagaaga dhigo oo aad hal daqiiqo lagugu sheego, isku mar mid marna noqon maayaan. Sidii bayna gabadhii ku faraxday, wiilkii iyo gabadhiina sidii baa laysku siiyey oo noloshoodii ay u bullaashay. Qisadana waxaa la weriyaa in dee ay sidii isku guursadeen oo carruuro dambe sii dhaleen oo noloshoodii nolol horey u socotay noqotay. Waana sida saxda ah dee guurka Ilaahay waxaa laga baryaa haddii guur uu dhacayo in noloshu horey usii wataan, dad wanaagsan, Ilaahay duriyad wanaagsan ka tafiirmato oo ka dhalato. Asxaabta, sheekadeenni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like tasuu meel wanaagsan u gaaro, subscribe-na inoo saar, commentiga wixii faallaa commentiga ku dhiibo ama faallaha qaybta faallooyinka. Insha Allah qisooyin badanna waa soo wadnaa. Haddeer maca waxaan bilaabaynaa qayb sirdoona, qisooyin insha Allah, sirdoon la fashiliyey oo Muusaad 1978dii xilligii Yuhuudda iyo ay isdagaalayeen Carabta, nin la dhihi jiray Saalax. Insha Allah qisadiisana waa soo wadnaa. Qisooyin badanna waa soo wadnaa, sirdoon iyo kuwa nolosha ku saabsanba insha Allah. Marka asxaabta, channelka kor inoo ku qaada. Aad baana inii salaamayaa. Bariido wanaagsan asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.